Waa markuu waalidkiisa ixtiraamo, waa markuu ixtiraamo dadka kale fikirkooda uu ixtiraamo. Annaga hadda waxaan war haynaa 80% dadka uu anfaran yiri keliya wax kale maysa samaynin, waxay sheergareeyeen showyada walaaladood. Walaalkay Tamiim oo kale ugu horreeyey, walaalkii showgiisuu sheergareeye ku faanaya anfaran la yiri. Waxaa ku jiray, Ilaahay kuma sama daraade, gabdho gabdhow la xifaaltamaya oo tiktokara ah oo boqolaal ah oo iisoo dacwo lahaa madaxweyne, anigana caawa hawadaa lagu cunay, shalay hawadaa lagu cunay dhahaya. Waxyaabaha qosol kale waxaa kamid ah niman dhalinyaraha inuu intuu wuxuu yiraahdo waa inaa ana isoo raacdaa ama ayaga aad raacdaa. Ma fahmaysaa? Waxyaabo laga yaqyaqsoodo oo ninka ragga uu ka gambado, uu ka xishoodo, horta Dayax ku dhaqmaa. Waa wiil iga maqan waaye. Erayada loo isticmaalayo ma uu isticmaalayo xiliyadan oo kale. Waa qof iga maqan, cad iga maqanna inaan goosto ceebay igu tahay. Magaciisa caadigan ugu dhawaaqayaa Dayax.